Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo kara. Daawadayaal, soo dhowaada war deg dega. Ciidamo la ii sheegay inay yihiin maleeshiyaad ka tirsan beesha taagta daran ee Samaroon ayaa dab waxay qabasiiyeen guryo ay deganaayeen dad rayida deegaan la yidhaahdo Gargaaro Darbeed. Wararkan helaya waxay tilmaamayaan in deegaanadaasi hadda laga soo warinayo xiisad culus. Walaalayaalow, anu hore baan idinkugu sheegay oo aan idiin sheegay in Samaroon iyo Somaliland ay wadaan wax u eg takoor, wax u eg takoor oo ay rabaan in ay deegaanada kaga sifeeyaan Ciisaha bay wadaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Warkayga dad badan baa rumaysan waaye oo yidhi ama warbaahinta kale ee ku hadasha afafka kale ee Somaliland ka soo baxda oo dee Awdal iyo Goodir iyo warbaahinada caanka ah ee gobolka Awdal ka soo baxda waxay sheegeen in ay arrinta sii hurinayaan. Laakiin sida saxda ah, deegaanka la yidhaahdo Garba Dardaar waxaa dab la qabasiiyey 40 guri oo ay deganaayeen beelweynta Ciise. Sida saxda ah oo xaqiiqada ah, guryahaasi dabka waxaa qabasiiyey maleeshiyaadka taagta daran ee Samaroon. Cid kale oo gubta deegaanadaasi ma jirto. Okay, haddii la rabo dad in la isir sifeeyo, warkayga si fiican u dhegeysta, haddii la rabo qabiil in la sirsifeeyo, haddii la rabo qabiil in lala dagaalo, haddii la rabo qabiil in la tirtiro, deegaanadooda la beegsadaa, caruurtoodaa la beegsadaa, haweenkoodaa la beegsadaa, waayeelkoodaa la beegsadaa. Wayna soo socotaa. Anigu ilaa hadda, wallahi naana beenkii sheegin, ilaa hadda anigu ma arkin beelweynta Ciise oo gubaysa guryo ay leeyihiin beesha Samaroon. Anigu ma arkin oo ma maqal beelweynta Ciise oo dilaysa caruur, haween iyo waayeel baramagiidada aan dagaalada qaybka ka ahayn oo Samaroon u dhashay. Laakiin Samaroon waan ka haynaa. Bal waxay sameeyaan arag. War haddaad nin la dagaalsan tahay, caruurta, haweenka, waayeelka, odayga, war dadkaas waa baramagiido. Guryahooda inaad gubtid, beerahooda inaad gubtid, iyaga aad beegsatid, iyaga aad argagixisid, maxaad ka dheefi? Bal Samaroonku waxay ka dheefayaan arrintaas yaa ii sheegi karaa? La iima sheegi karo, cid ii sheegi karta male. Nimankan Ciisaha la yidhahda iyagoo horta mawaalan yihiin. War waaba ujeedaa ninka inuu isirna ceeb idinku wadaan. War reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon way soo tashadeen. Sida saxda ah, waxa la qarqariyo qurun baa ku jira. Anigu waxaan ogahay baan rabaa inaan idiin sheego. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Ciisaha waxay ku wadaan waxa la yidhaahdaa isirsifayn. Hadda hadalkayga waxaa fahmi kara ninkii waaye araga, hadalkayga waxaa fahmi kara ninkii caqli leh. Okay, haddii aysan isirsifayn ahayn,